Ilaahay agtiina raalli baa laga ahaa. Marka walaalayaa, tarbiyadaasaa la rabaa. Maxaa la isku rabayni? Waa wixii fiicnaay oo dhan, dhowrsoonidii, ammaanadii, runtii, akhlaaqdii wanaagsanayd, halkanaa la iska rabaa. Nebigu waa kii nagu adkeynaya ilaa sala Allahu alay wasalam: muruu awlaadakum bisalaa, carruurtiina salaada ama markay 7 jiraan, markay 10 jiraanna waa kii nebigu lahaa ku garaaca oo ku adkeeya salaada. Wafariquu baynahum fi lmadaajic buu nebigu lahaa, hurdadana ku kala kaxeeyo wiilasha iyo habluhu xataa iyakoo walaalaa 10 jir markay gaarhaan yaynan maqsin quraati wada seexane, laba qol waa in loo kala geeyo. Marka tarbiyadaasa, shaqada tarbiyada ay noo taalo walaaleen, wax fududna ma aha. Qof bini aadana inaad layli tirtid oo aad rabaysid arrin fudud maaha, laakiin haddaad ku guulaysatid waad u aayi, natiijadeeda waad heli, waxaad heli xataa markaad dhimatid. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam xadiiskii saxiixii: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, qofku markuu dhinto camalkiisii wuu go'aa ilaa saddex mooyaan. Saddexdaa nebigu wuxuu ku daray aw waladin saalixin yadcuu lah, haddii uu qofku ka tegey ilmo fiican oo u ducaynaya, ilmo fiican oo u ducaynaayo, dee ajarkii kuu socon. Adoo qabriga ku jira ayaa ajarkii kuu socdaa. Muuse calayhi salaam iyo Khidri markay isla socdeen oo ay tuuladii soo mareen oo Khidir uu gidaarkii dumaayey toosiyey, alcabdu saalix gidaarkii dumaayey markuu toosiyey, reerkii bariini waayey. Muuse waa kii ku lahaa calayhi salaam: wayna barin waayeen gidaarkoogina waad u toosinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waa kii markii dambe sheegaaye in gidaarkani ay ku jirtay hoostiisa khasnad ay lahaayeen laba carruura oo wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa saalix ahaa. Marka fiicnaantii aabbahood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtii ku daranyadhay. Marka labada dhinacba way u aayayaan haddii la israbeeyo oo la islayli tiro. Laba, shaqada labaad ee qoyska muslimka laga rabo walaalayaal waa alwadiifa alakhlaaqiya, dhaqanka. Dhaqan baa la rabaa in la beero, dhaqan fiican baa la rabaa in lagu wada noolaado. Marka akhlaaqdii wanaagsanayd waa in guriga ay ka jirto walaalayaal, oo ahayd is-ixtiraamkii, isxaqdhowrkii, hadalkii fiicnaa waa inuu guriga ka jiro. Haddiise dhaqan foolxun uu guriga ka jiro, dee ilmahana saan baa laga filanaya. Waxaan iniin sheegayaa qiso maxkamad ka dhacday. Wiil dhallinyaro ah ayaa maxkamad la soo taagay. Waxaa loo soo taagay in gacmaha laga gooyo, leanna waxbuu xaday. Marka wiilkii u hadlo wuxuu yidhi: intaanad aniga gacmaha iga jirin, horta ordo, wuxuu yidhi, hooyaday carabka ka soo jara, carabka ka soo gooyo yidhi hooyaday. Leesh baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: maalintii u horreysa xadis aan bilaabay, naalo hadaad ila fahantiin ama ukun baa u taqantiin baan u malayn, ayaan soo xaday buu yidhi. Marka ukuntii markaan soo xaday oo aan guriga la soo galay, hooyaday markaan tusiyey waa ii mishcarartay buu yidhi. Ululululu, waa ii mishcarartay. Waxay i tiri: maantana wiilkayga ukun buu soo hooyey. Haddaba waad aragteen dumarka qaarkood ilmahoogaa wuxuu soo xadayaa portable, telefoon gacmeed buu ayuu soo xadaya. Markaasay leedahay waa wax nasiib badanoo telefoonno dhulkaa ku dhacay unbuu iska soo heli, booriso dhanoo lacaguu soo helaya. Markaa baa laleeyahay: ya Allah, kani waa weli baa laleeyahay, muxuu lacag la kulmaa markuu baxaba? Dee hadda tuugadii bartay hadhow ma soo qaban kartid. Marka wuxuu yidhi: maalintii ukunta aan soo xaday hooyaday way mishcarartuu yidhi. Marka anna wuxuu yidhi waan sii waday un dee lacag baan xaday, daab baan xaday, halkii baan ka soo waday. Marka wuxuu aniga intaad gacmaha iga jirin orda, wuxuu yidhi, hooyaday carabka ka soo jara. Marka dad badan waxaan u malaynayaa inay taasi haysato. Marka carruurta akhlaaq fiican, hadda waxaa ka mid ah carruurta sida beenta loo baro, dadkeenu ay beenta u baraan. Aabbihii wuxuu ka odhanayaa inankiisa ama inantiisa: aabbo, albaabka markii la garaaco yar khaawiso, halka yara daloosho ka eego, hadduu hebel yahay ma jooga ka dhe. Hadda aqalku hurdayaan sariirta, albaabkii baa la garaacaya, ilmihi yara uu furaya, uu eegaya, meel yar buu ka khaawisay, hebel buu arkaya, uu ka furaya, wuxuu ka leeyahay aabbahay ma joogo. Hadda marka aabbihiina wuxuu leeyahay ilmihi yaraa runta waa inaad baratid oo aabba beenta ha sheegin. Haya adigoo sariirta hurdaa ma jooga tira seed ku keen. Yacni mararka qaar waxaa dhacda aabbihiioo ilmihiisii ku dilaaya maxaad sigaarka u cabtaa? Markuu ooyu xanuusta ilmaha yarna wuxuu ka leeyahay: war ka coodoqanyo baas, orod xabad baansala dukaanka iga soo qabo. Hadda wuxuu ku dilaayay sigaarka inaanan la cabin, jaad buu ku dilaya. Hadda dumarka qaarna badeecad bay ku dilaan. Insha Allah waxaan rajaynaya badeecadda inaanan lagu ibtilaynin, laakiin Jabuuti hadda aad bay ugu badan tahay dumarka cabaay baashan baasho shiikh tiraada. Marka waxay ku dilaysaa inay badeecada cabto, hadhowna waxay ka leedahay orado heblaaye iga soo qaad sanjabiilkii iyo geedihii baasaaye badeecadda lagu daraayay. Marka akhlaaq xumo weyn ilmihii la barayo walaalayaal. Waxaan kusoo khatimayaa marka shaqada saddexaad ee laga sugaayo qoysku inuu qabto waa dowr ijtimaaciya laga sugayaa. Bulshada kugu hareeraysan waa in qoysku uu shaqo ka qabto. Nebigu sooma odhanayn sala Allahu caleyh wasalam: laa taxqiranna jaaratun jaarataha walow firsana shaasuu nebigu ma odhanayn sal ly slam, jaarad yaynan jaaradda kale ka xaqirin walow lugta xoolaha meesha u hoosaysana ha ahaatee inay u hadiyeyso yaynan yaraysan buu nebigu odhan jiray sala Allahu alay wasalam. Macnaha Qoyska dadkan ku hareeraysan waa inuu wanaag ka dhexeeyo, la xidhiidhiyo, laga warhayo, xaqooga la siinaayo, hadday bukaan la ziyaaranayo, hadday dhintaan aaskooga laga qayb galayo. Qoyska waxaa laga rabaa dowr ijtimaaciya inuu lahaado oo naxariis iyo walaaltinimo ku dhisan waa inuu lahaado. Weliba gaar ahaan arrinta naxariistu waa muhiim walaalayaal. Waxaan iniin sheegaya anoo soo gebagabaynayo, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu ayaa maalin waxaa u yimiday nin oo ka mid ah wulaadiisii, dadkii oo dhukaa uga ahaa barasaabyada uga ahaa. Markaa Cumar markanuu waaligu usoo galaayo, ilmo yarbaa, carruur yar baa garab fadhida. Carruurtii yareed mid ka mid a Cumar intuu soo qabtay ayuu dhunkaday radia allahu canhu, isagoo amiiru lmu'miniina. Ninkii waaligii baa wuxuu yidhi, war Cumarow, ma carruurta yar baad dhudhunkanaysaa? Buu yidhi, intaasoo carruur aan leeyaho midna ma dhunkade. Cumar wuxuu ka yidhi, maanta laga bilaabo waan ku casilay. Haddaba sidan u naxariis daran tahay, dadkana waad u naxariis daran tahe, maanta laga bilaabo wuxuu yidhi shaqa ii qaban. Anta aqalu binnaasi raxma, laa tacmal lii camalan bacda alyawm, buu Cumar ka yidhi. Maanta laga bilaabaa shaqa ay qaban, nin naxariis daran baa tahay. Marka Cumar wuxuu carruurtan u dhudhunkanaayo waa in carruurtana la baro naxariista. Dee man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana falaysa mina buha sooma. Qofka aanan u naxariisan kuwa yaga yaryar, kuwa waaweyna aanan tawqiirin oonan ixtiraamin, annaka naga mid maaha. Marka walaalayaal, intaa waxaan kaga baxayaa shaqada laga rabo qoyska muslimka. Walaaluhu waxay leeyihiin waqtigii waa kaa dhammaaday, mawduuciina waxoogay baa ii dhiman. Marka 7 daqiiqa ii dhiman waaye, 7 daqiiqa ii dhiman waaye, waan soo gabagabeyn. Marka haddii toolo qodob qodob baan u sheegaya. Waxaan kusoo khatimaya markaa walaalayaal, sidee la rabaa qoyska islaamku inuu wada noolaado? Qoyska islaamku sidee la rabaa inuu wada noolaado? Sidan soo socoto waa inuu wada noolaado. Shan arrimood waa in mar kasta la ilaalinayo qoyska islaamka. Arrinta koowaad waxa weeye walaalayaal, waa in la ilaalinayo almusaawaat waddaraja. Labadan qof ee isqabtay inay garanayaan inay dhinacna ka siman yihiin, dhinacna inay ku kala sarreeyaan. Dhinaca bini'aadantinimada iyo jacaylka iyo is-ixtiraamka in la isweydaarsado waa laga siman yahay. Dabcan annaka haddaan ragnahay waxaan ku khaldannahay haweenayda un in laga sugay inayna ixtiraamto oo hadal dabacsan nagu tiraahdo oo ninkuna iska adadkaado oo oda reemiyi iska ahaado. Dabcan waa khalad walaalayaal. Ilaahay baa wuxuu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxay haweenku mutaystaan inta macruuf iyo ka saaran in lamida iyakuna xaq u leeyihiin. Marka macruufka isweydaarsigiisa waa laga siman yahay, bini aadantinimada iyo dadnimada waa laga siman yahay, Ilaahay hortii waa loo siman yahay. Adigana haweenaydana waajib unbaa laga rabaa iyo cibaado, ninkana waajib iyo cibaada laga rabaa. Marka sinaanta dhinacaasa waa in la ilaaliyo. Nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, ina annisaaa shaqaa'iqu rijaal, haweenku waa ragga jeexooga. Waa in la ogaadana isla markaasi inay jirto haddana darajo iyo kala sarrayn inay jirto. Waxaa lagu kala sarreeyaa mas-uuliyadda reerka ninkaale. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa buu ilahay yidhi. Raggaa haweenka mas-uulka ah buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka reerka mas-uuliyaddiisa Ilaahay ninkuu weydiin, laakiin mas-uuliyadda macnaheegu ma aha sida odayadeenna in badan ay u fahmeen oo ah diktaateernimi iyo reerkiina aad u arrimin iyo aniga laygama daba hadli iyo maha saas walaalayaal. Mas-uuliyaddu waxa weeye waa xil wadaaga ah oo labadooduba ay wadaagayaan, laakiin ninka loo dhiibay sifooyinka qaar uu leeyahay oo hadda aan waqti aanunu haynin. Cumar bnu Khadaab wuxuu odhan jiray radia allahu canhu, kunna fi ljaahiliyati laa nacudu nisa'a shay'a. Waqtigii jaahiliyadda dumarka waxba kamaan soo qaadayn buu lahaa. Bukhaari buu ku yaala aharkaay. Falama jaa alislaam, islaamkii markuu yimiday, wadakarahuna Allah, ilahayna qur-aankiisa uu ku sheegay, ra'aynaa lahuna bidalika calayna xaqa, xuquuq baan u aragnay buuhi haweenka inay nagu leeyihiin, oo aragtidii hore waan bedelnay. Nebi Maxamedna wuxuu lahaa sala allahu alayh wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Waxaa iniigu khayr badan oo iniigu khayr badan qofka reerkiisa u khayr badan. Arrinta labaad ee inay ku tacaamulaani waa ashuuraa, waa wadatashi. Ilaahay baa yidhi wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinta dadka muslimiinta buu Ilaahay yidhi, arrin oo dhan haddaya, tu qoys, tu siyaasadeed, tu dhaqaale, shuuraa baynahum buu Ilahay yidhi, waa wada tashi. Marka labada qof ee isqabi waa inay wada tashadaan. Aabbuhu waa inuu ilmihiisa la tashado. Shuuraa reerku waa inuu ku socdo walaalayaal. Dictaateernimo reer kuma socon karo walaalayaal, cabsi waxba laguma dhiqi karo. Marka shuuraa waa inay jirto. Waxaa ka mid a mithaalada shuurada qoyskii rasuulka sala allahu alay wasalam, markii oo sulx alxudaybiya la galay oo saxaabadu waxoogay sulxigu uu ku adkaaday, ayaa nebigu saxaabadiibuu usoo baxay. Markaasuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, inxaruu waxliquu buu nebigu yidhi, aw kamaa qaala sal lla ly slam, gowraca, timahana iska xiira, halkan ku xalaalooba cumradiinii.
Markaasaa nebiga sal ly slam saxaabadii hore bay u maqli waayeen, leanna waxoogay mooraal ahaan way daalanaayeen. Umu Salamuu nebigu usoo galo, wuxuu ka yidhi: "Asxaabtay waan la hadlo, way maqli waayeen." Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad samaysaa intood baxdid adoon cidna la hadlaynin oo neefkaaga gowrac, iskana xiir, kadibna waxa dhaca waad arki doontaaye." Nebigu wuu soo baxay sal ly slam, taladeedii buu qaatay, wuu xiiray, wuu gowracay. Saxaabadii oo dhan waxay u wada degdegeen nebigii inay ku daydaan. Nebiga sala Allah alay slam markii waxyiga lagu soo dejiyey oo lagu cidhiidhiyey ayuu la tashaday. Khadiija uu yimiday, wuxuu yidhi: "Khadiijaay, hawshaa iyo hawshaaba ay heshay." Talo fiican bay siisay. Waxay ku tihi: "Innaka latasilu raxim wataxmilu lkalla watuciinu calaa nawaa'ib alxaq, wallahi laa yukhziika Allahu abada. Wallahi baan ku dhaaranayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hoojini maayo." Arrinta saddexaad waxa weyn, walaalayaal, atacaawun, waa in la isgargaarsado calaa adaa'i waajibaati aliimaani walcibaada, cibaadada in la isku gargaarsado. Nebigu waa kii lahaa: "Raxima Allahu rajulan", Ilahay nina u naxariisto, habeen ka kacay, tukaday, haweenaydiisii toosiyey, markay toosi weydana biyo ku shubay. Sidoo kale haweenay kacday, Allah u naxariisto, tukatay, ninkeegii markuu toosi waayena biyo ku daadisay. Afar, almushaarakatu fi adaa'i almas-uuliyaat, mas-uuliyadda guriga laga hayo waa in la iskala qayb galo. Caaisha waxaa la weydiiyey rasuulku siduu ahaa sala Allahu alay slam markuu guriga joogo. Waxay tidhi: "Kaana basharan min albashar", qof sida dadkoo kale unbuu ahaa. Yaflii thawbahu, maradiisuu tolanaayey, wayaxlubu shaatahu, laxdiisuu maalaayey, wayakhdumu nafsahu, naftiisana uu u adeegaayey. Bukhaari baa wuxuu baab soo arooriyey yidhaahaa: baabu khidmati rajuli fii ahlihi, ninku inuu reerkiisa u shaqeeyo. Markaas walaalayaal, iskala qaybgal waynu jir. Ugu dambayn, marka shanaad, tabaadulu xusni tacaamul, tacaamulka wanaagsan waa in la isweydaarsado. Labada daraf waa inay isweydaarsadaan. Nebigu sal ly slam Caaisha markuu jacaylka badan u muujinaya muxuu ka odhan jiray? "Yaa Caaish" buu odhan jiray. Magaceegu xataa soo gaabinaya, Caaishay. Wuxuu ka odhan jiray: "Waan kala aqaanaa, Caaishay, markaad ii cadhaysan tahay iyo markaad ii jeceshahay. Markaad ii cadhaysan tahay yaa Maxamed baa tiraahdaa, markaad ii jeceshahayna yaa Rasuulallah baa tiraahdaa." Raaligelin badan baa nebiga ka muuqatay sala Allahu aleyh wasalam. Sidaasoo kale haweenkiisuna macruuf badan bay nebiga u samaynayeen. Nebigu sooma odhan sala Allah alay slam, weliba raggaan gaar ula hadlayaa, sooma odhan: "Wixii aad bixisay ajar baad ka heli, xata alluqmatu alatii tarfacuhaa ilaa fiyi imraatika", xataa cuntada aad haweeneydaada afka u gelisid. Markaa dee odayada Soomaalida su-aasha u dhigayaaye, imise jeer baad haweenkiina cunto afka u geliseen? Jawaabta iyakay ku maqan tahay. Ugu dambayn walaalayaal, qoysku waa inuu u dhexeeyo uun siduu Ilaahay yidhi almawadda waraxma, jacayl iyo naxariis. Culimmadeenna qaar si yaroo latiifa u macneeyeen, waxay yidhaheen marka jacaylku uu heer sare maraayo, mawaddo waa in lagu wada socdo, waa in jacaylka lasii biiriyo. Marka ay waxoogay khilaafaad jiraanna, alraxma waa in lagu dhaqmo. Haweeneydu waa inay ninka ka naxdo, ninkuna waa inuu haweeneyda ka naxo. Khilaaf baa yimid, sooma? Wuxuu waa isnaantaadii ka naxa. Waxaad xasuusataa waagii aad ceeshii milix isku haydeen bishii iskuukiin horraysa. Nafsa shay haweeneyda waxaa la odhanayaa: ninkan xasuusa waagii aad mataqaantaa ee gamaynin ilaa isagoo aad wada hadashiin ama aad aragtid mooyaan. Marka waa in almawadda waraxma waa in loo dhexeeyo markasta, jacayl iyo iska naxitaan waa in loo dhexeeyo. Waxaa hadhanaa mawduucii ahaa qoyska sidee loo ilaalin. Waxoogay markaan su-aalaha ka jawaabaynaan yar bobsiin doonaa. Waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, wa sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Laakiin haddana waktiga ayaa moodaa inuu na ciriirinayo. Waxaan jecelnahay haddana su-aalo badan oo noo yaallo in haddana si deg deg bal sheikha uu noogu dulmaro. Wixii laga gaari waayana waxaan ku dari doonaa halaleeyahay su-aalaha galabta. Qof ayaa wuxuu leeyahay, waa rag dabcan, waxaan ahay wiil, waxaan jeclahay gabar, ayadana waa i jeceshahay. Shuruud ayay igu xirtay oo waxay leedahay waxaan ahay qof masayr badan, sidaa darteed waxaan jeclahay inaan naa kale layla guursanin ama qof kaloo haween aan layla guursanin. Sidaa darteed meherkayga ma ka dhigaysaa inaadan qof kale oo dumar ila guursanayn?
Dabcan arrintaasi waa arrin fiqiya, walaalayaal. Dee marka horena dabcan ninku wuxuu iska leeyahay dee inuu gabadh kale iska raadsado oo aan shardigaa aanan ku xidhaynin. Waxaanan u malay inuu shardigaasi haween oo dhan inay wada qabaan, qaarna way sheegaan, qaarna way iska qarsadaan, laakiin shardiga waa la wada qabaa. Lakin hadday dee gabadhii shardiga ku adkaysanayso, horta marka hore waxa u taala inuu shardigan ku galo iyo inuu dee iska daayo uu guursado. Laakiin hadduu shardigii ku guursado, dabcan fuqahadu laba qowl bay leeyihiin. Qaar de waxay ku xisaabinayaan inuu yahay shardigani mid wax Ilaahay xalaaleeyey inuu xaaraantinimaynayo wax ka jirin, aan waxba shardigaa ka jirin oo ninku iska guursanayo. Qaarna kolley shardigan way ictibaarinayaan, aanu malayn inay Xanaabiladu ka mid yihiin, laakiin sheekha kolley madaahibta kusii fiicane isaga aan yaan uga tagaya.
Jazaaka Allah khayr. Bismillaah. Waxaa weeye horta meher lagama dhigi karo inaadan ila guursanin, yaa meherkaygii a meher taa ma noqonayo. Horta taa dhinacaa dhig. Waxaa soo hadhay gabadhu haddii ay nin ay ku shardido inuusan la guursanin, siduu Sheekh Cuthmaan sheegay, waxaa weeye madhabka Alimaam Maalik ibni Anas wuxuu leeyahay haddii uu aqbalo oo inuunan la guursanin uu shardigaa aqbalo oo sidaa loogu meheriyo, shardigaa waa inuu fuliyo, kagama bixi karo. Haddii uu kaga baxana waxay xaq u leedahay inay ka fasakhato, iskaga tagto. Waa inuu markuu sidaa uu u shardiyay ay kula jirto. Imaamu Shaafici waa saad sheekha ka maqlayseen, waa saas wuxuu leeyahay wax ka jira ma jiro. Muxuu ahaayey waa shardi oo wixii Ilaahay banneeyey xaaraamaynayo. Marka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam welihii oo muxuu ahay Caaisha markay ay yidhaahdeen gabar oo iyadu ag joogta uu yidhi xoree walahana annagu aan lahaana ay yidhaahdeen, yaa nabigeenna wuxuu yidhi dad maxaa u sugnaaday shardinayo wax aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed midna ku soo aroorin. Marka wuxuu yidhi isgabadhan xoree, walahana adigaa iska leh. Kullu shartin laa yuwaafiqu fii kitaabi illaahi walaa sunnati rasuuli illaahi fa huwa baatil. Marka Shaafici wuxuu leeyahay haddaad isku shardido oo aad muxuu ahaay tidhaahdo waayahay oo aad ku guursato, shardigaasi inaad fuliso shardi ma aha. Muxuu ahaay waad diidi kartaa, waadna iska guursan kartaa, shardigii ay shardidayna waa baatil.
Kulle saa dambaana xoog badan. Markaa dee haweenkuna ay iska aqbalaan xoogay in dumar badan la guurguursado markay baahi jirto. Jazakum Allah khayr.
Su-aasha labaad, gabar ayaa waxay leedahay haddii gabadha ninkeeda ay nacdo, isagana uu diido inuu furo, ay ku dhahdo waxaad igala mid tahay aabbahay, diinta maxay ka qabtaa?
Maya walaalayaal, dihaarku waa xagga ninka, laakiin haweenaydu xaq bay leedahay haddii ayna ninka wada noolaan karayn. Xaq fiqiga ugu qoran baa jiro oo la yidhaha alkhulcu, inay maxkamadda sharciga tagto, sababtii saxdiina ay macnayso, marka waa laga khulcin, meherkiisiina way u celin. Waana arrin adiladeeda leh, laakiin dihaarku waa ninkaa leh. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad, gabar ayaa waxay leedahay nin aan i qabin ma jeclaan karaa? Nin aanan i qabin ma jeclaan karaa?
De maya, kolley horta jacaylka runta ah wuxuu bilaabmaa waa markii la isguursado. Ani Jabuuti baa marar badan waxaan muxaadarada ku daraa markaan arko yacni qoyska sida la isku furo aad u sii badanaysa, ayaa waxaan is idhaahaa asbaabta waxaa ka mid ah isfurista u sii badanayso. Yacni Jabuuti oo kale jacaylkiibaa dibadda lagu soo dhameeyey. Yani jacaylka waxaa loogu talagalay moogtahay inuu marka guriga la yimaado un la bilaabo, laakiin gurigiiba waxaa la imanayaa baalkii jacayl ahay oo dhammaadayba, waa la soo kala daalay. Marka markii gurigii la iskugu yimaado waxaa bilaabmaya un kooraankii. Kooraanki waad ila fahmaysiin maan marin, korontada iyo kiradii guriga iyo biyihii iyo howlan baa bilaabmaya. Marka waxaa la is odhanayaa de kaale rafaad unbaa iisoo biire, inaa jacaylkiina u dhammaaday mogta wax isku kakabaayey. Marka jacaylka runtii walaalayaal wuxuu bilaabmaa marka guriga la joogay, yaanan laga horraysiin, haddii kale baalku u dhammaan hadhowna marka la isku yimaado feer baa la iskala daalayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka la isguursado unbuu wajacala baynakum mawaddatan waraxma, jacayl iyo naxariis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina dhex dhigay. Laakiin dee in la is aqbalo oo la isdoorto intaanan meherka dhicin ka hor oo la isna waraystana, dee taasi waa sax walaalayaal oo la diidi maayo. Oo dee qalbigii kolley meel buu u sii iilan oo gabadhii ninkii ama uu cajabin oo qalbigeegii dee xaggiisu u iilan, ninkiina gabadhii way cajabin, way iswarsanayaan, waxaas wax dhibi kuma jabno walaalayaal. Laakiin dee in meel loo wada casho taga keliya oo khalwo la sameeyo iyo in la yidhaha waan isjecelnahay oo caawa oo dhan telefoon un la iskula baktiyo. Dhalinyarta qaar waad aragteen 500 oo shilin Kenyuu gelinaya, shilin baa la yidhaha lacagtiina. Markaasaa hadda waxay kaga dhammaanaysaa oon message unbuu diraya, waan kuu dhintaa, waan ku tuugaa, waa i tuugtaa. Marka waxaa waqtiga ayaa la iskaga luminayne, baasha guurkaa lala sugaan leeyahay. Wallahu aclam.
Sheekha aad u mahadsan yahay.
Gabar ayaa waxay leedahay ninkayga markasta wuxuu yidhaahdaa waa ku furayaa. Maalinna wuxuu i geeyey oon isu raacnay xafiiskii la isku furi lahaa. Ilaahay qadartiisa xafiiska ayaa xirnaa. Mar kalena wuxuu igu yidhi saddexdaada ayaad qabtaa, markaa diinta maxay ka qabtaa?
Dalaaqu walaalayaal waa la garanayaa, yacni jiddi iyo hasli labadaba uu ku dhacaa. Marka ninku haddii uu si sariixa u yidhaha haweenaydaydu waad iga furan tahay, waa ka furan tahay. Masaladan oo dalaaqa saddexdaa hal kelmadood ma ku dhacaa mise kuma dhaco, waa masaladii fiqiga ahayd ee dheerayd oo aad garanaysiin. Laakiinse waan ku furay ama dee qaadiga ku hor yidhaa ama guriga dhexdiisa a kaga yidhaa mise dariiqa markay usii socdeen a ka yidhaa, mar hadduu yidhaa haweenayda waan ku furay, uu soo jeedo uu miirkiisii qabo, dee haweenaydii waa ka furan tahay. Taasna uma baahnaan umalaynaya in badan in la isweydiiyo. Hadda dabcan maxkamadaha iyo waxaa la keenay in furistu ay ka hor dhici karto uun qaadiga hortiisa, taasi waxoogay waa nidaamis une. Laakiin guriga iyadoo la jooga hadduu yidhaaho waan ku furay, dabcan diyaanatan way ka furantay, walow qadaa'anba warqadii iyo adhinaato maxkamaddu inay qorto, laakiin diin ahaan waa ka furan tahay oo axkaamtii furista ayaa bilaamaysa. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay tahay gabadha waxay leedahay ninkayga haddii uusan jeclaan inuu xiriiriyo qaraabadayda oo uu ii diido inaan qaraabadayda xiriiriyo, mu ku adeeci karaa? Haddii aan ku adeecase diinta maxay ka qabtaa inaan qaraabada xiriiriyo hadduu ii diido?
Maya, wixii oo xidhiidh ah walaalayaal oo macruuf ah, dee laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, gaar ahaan wixii waajiba walaalayaal, ama inaa wax la siinaayo oo waalidkii baahan yahay, ama wixii kale oo xidhiidh ah oo waajiba oo waalidka loo samaynayey, dee taasi ciddii diidku tidhaahdo laga yeeli maayo. Laakiin wixii ziyaado ah